Arrinta Baarlamaanka Soomaaliya ee ay soo fool eriyayaan ee ay imika doonayaan inay xukuumaddoodana u gudbiyaan ee ka dhanka ah saldhigga military iyo heshiiska ka dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waa laba shay. Mar horta dee waxaan u sheegayaa dee adduunka iyo maxaan ku dhaha kuwa hadlayaba inaanay Somaliland marnaba iyo sinaba iyo goornaba ka mid ahayn ilaa maalinta madax bannaanideeda ay la soo noqotay dalka la ydhaha Soomaaliya. Hadday siday ku doodayaan ay ka mid tahay oo ay u arkaan sidaa, dee waxaanu leenahay Jawaari iyo kuwa kale hadlaya iyo kuwa la foolanaya waxay wadaan ha yimaadaan Hargeysa ama magaalo ka mida Somaliland ka soo degaa, dabeedna ama maxbuus bay noqon doonaan jeel ku jira isagoo la annagaa xukunno, annagaa baarlamaan Somaliland, annagaa baarlamaan oo ah. Somaliland baarlamaankeeday leedahay, dowladdeeda haykalkeeda dowladeed bay leedahay, nidaamkeeda adduunkuna waa ogyahay. Waxa weeye dee Soomaaliya ka wada hadlayna, Somaliland kama wada hadal. Wixii Soomaaliyana halkay u maraya, annaga Muqdisho duulimaadkaygu ma maro mana marayo. Waxa weeye duulimaadadu waa toos, qaarna Addis Ababay maraan, qaarna Dubai bay maraan, qaar Jabuuti bay maraan. Haddii laba dowladood heshiiyeen, dee inana dowlad kale heshiis ku jirtaa, marka tooda ka hadli maayo. Waa go'aan xukuumadda u yaalla, siyaasad xukuumadda u taala, tallaabaday qaaday waanay qaaday tallaabo ku habboon. Marka cidda wada heshiisay waxay ka hadasho muhiim maaha inaanu ka hadalana. Waxa muhiima halkee ayaa dowladda Somaliya xidhiir leedahay iyo wada shaqayn. Flightska maanta yimaada Somalilandna wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto.